Waxaan kuu hayaa caawa boqolaal khawaariijoo jiifta isbitaalla magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan kuu wadaa doonyaha magaalada Muqdisho oo meel walba u kala gooshto, khawaariijta raashinka u qaado, daawooyinka u qaado, rasaasta u qaada. Waxaan kuu hayaa ganacsata isqarinaysa oo hadda aana magacyadooda soo maqal oona weli la iisoo gudbin oo waxaasoo dhan kala gudbinaysa. Waxaan kuu hayaa saddex isbitaal oo khawaariijta ay dhaawacyadeeda jiifsataan kuu hayaa oo Muqdisho ku taalla. Warkayga kaftanaad u malaysaa, cayaaraad u malaysaa. Haddaad ka shaqaysan weydo, anigu video kastoon soo dhigana aday kuu taallaa. Maalin dambe gurigaaga hortiisa qaraxa laguu soo dhigo. Middii ugu darneed caawaan wadaa, xogtii ugu darneed oo abad ugu darneedaan caawa wadaa. Caawa inay xogtaan dhabtahana waxaa ii markhaati furi doona dadka reer Muqdisho ku nool oo dhan. Wax aniga keligay aan la dhuumanaya maahan, wax keligay aan soo helana maahan. Dad badan aa ii markhaati furi doona, 10% way ka warqabtaa, magaalada Muqdishona way ka warqabtaa. Barnaamijkan oo kale waa inaad meel walba geysaa oo aad dowladda fahansiisaa meesha ay dowladdu dhabarka laga dhabar jabiyo, inaad fahansiisaa oo gobolka Banaadir laga dhabar jabiyo oo ummadda Soomaaliyeed laga dhabar jabiyo oo khawaariijta dhaawaceeda laga soo geliyo oo maaragtay daawooyinkeeda laga diro oo cuntadooda laga diro oo saadkooda laga diro. Caawa waxaan ku wadaa xog dhammaystirane, la yaac doorka la gal. Soo dhowaada. Waxaan ogsoonaa horta Xasan Sheekh Maxamuud rag baa ku heeraaraysan, waxayna leeyihiin dadkan iska hadlaaya warkooda iska daa madaxweyne, waxay sheegayaan waa been. Akhbaarta madaxweyne hadduusan dhegaysan, saaxiibadiisaa u keeni karo, akhbaartaasaa jirtaa la dhihi karaa. Laakiin kuwo waxaa jira madaxweynaha aan laynka wadana isleeyihiin, aqoonna kuma ag joogaan, waxna maysa baran, waxay isleeyihiin ama madaxweynaha laynka wataa, wuxuu sheegaya qofkan waa iska hadlaa oo iska daa madaxweyne, waxba balaayaa la iska dhiga. Laakiin aragti dheer iyo maaragtay feker dheer kama sokayso. Qofka hadduu fekero maamul loo dhiibo, waa inuu maskaxda tuujiyaa meesha laga jiray, jihada ay ka dhibantaha baasha waa inuu keenaa. Anugu maskaxdan tuujiyaa, khawaariijtan ka daba shaqeeyaa. Caaway dekedda Muqdisho afar meelood oo nimankan, dekedda Muqdisho aana dhihina, afar meelood oo nimankan ay wax ka dhoofsadaan, hubka ka looga diro, hubka daawooyinka looga diro, dhaawacoodana ay ka soo degsadaan oo Muqdisho lagu daaweeyaa caawa ku barayaa. Horta sidaasay tahay. Waxaan rabaa inaan ka hor dhaco taliyaha ciidanka badda. Nin experiencia maahan. Hadduu experiencia yahay oo qalabkiisa haysto, kolley dowladda Soomaaliya qalab kuma ogeyn ay badda xoog ugu waardiyeyn karto, laakiin waxaan ma dhaceen. Nin experiencia oo meesha u dhashayaa la rabaa dadkan in la daba dhigo. Waxay igu wallaahi warkan waa biyo kama dhibcaan. Fiiri Kawaanka Bari iyo Liido iyo Baraawe iyo Marko, intaasba nimanku way isticmaalaan. Waxaa ugu badan oo magaalada Muqdisho looga raraa daawooyinka, dhaawacoodana waa laga soo dejiyaa, waa Kawaanka Bari, Fiiriya iyo Liido, meeshaan la yidhaahdo Baraawe iyo Marka, iyo dhaawacyada tirada badan ay u gudbiyaan halkaasay ka dejiyaan, meelaha ka sokeeyay ka dejiyaan oo macbilka ah. Adeeroo, malihin miyaa ciidan bad? Malihin miyaa taliyayaal ciidana oo badda qaabilsan? Malihin miyaa? Nimanku meeshay ka nool yihiin niman lala dagaalayo, hubkii loo gudbinayo, ciidankii loo gudbinayo, wax walba loo gudbinayo aa meeshaan jooga. Waxaa aniga hadda igu maqaalaa ciidankii ugu badnaa oo dooma lagu gudbiyey in laga dejiyey Bergaan. Baashii ii sheeg meeshii oo waxay isluu deganaayeen, magaceedii ii sheega, magaceediiyaan laqe, bartiyaa laga dejiyey oo Ceeldheer u dhoweyd. Ciidankii ugu badnaa oo hadda rag waaweyn oo amiiraa la socdaan aa laga dejiyey. Haddana doomihii waxay soo qaadeen dhaawacii ugu badnaayay soo qaadeen oo Mudug ku soo dhaawacmay iyo duqayntii waxay ku dhaawacmeen oo dhan aa la soo qaada. Malihin miyaa ciidan bada oo ka hortaga? Xogtaan caawa waa xog halisa. Waxaan rabaa dowladda hadday rabta inay nimanka toos ula dagaasho oo aan nimanka la raba in si fiican loo cirib tiro, nimanka meesha saadkooda iyo rasaastooda iyo hubkooda ka socda waa in laga cirib tiraa. Adeeroo, rasaas lagugu dilaayo maxaa maalin walba adiga magaaladaada ka dhex bixinaya? Cunto lagu noolaanayo maxaa adiga maalin walba dooma kuu saaraya? Doomaha magaalada Muqdisho taagan, Liida taagan, taliyaha ciidanka baddaan weydiinayaa, maxay qabtaan? Ma yaqaanaan?
Caawa waa weydiinayaa taliyaha ciidanka badda, ma yaqaanaa doomaha Liida taagan waxay qabtaan? Ma yaqaanaa inta doon magaalada Muqdisho isdhaafaysa waxay qabtaan? Ma yaqaano, wallahi alcadiim. Ilaahay wuxuu igu og yahay kuwa caadi oo noormalaho oo baqitaan ku qaada u qaada rasaasta oo u geeya oo marka ka soka ku siiya oo baraaw meesha ka soka ku siiya, meelo macbila u istaagaan. Runtaan kuu sheegayaa caawa, daacad baan kuula hadlayaa. Ciidankii ugu badnaa aa lagu soo gudbiyey badda hadeertaan markay dhulkii mari waayeen, ciid ciidka markii lagu baaba'shay. Hadda waxaan kuu sheegayaa inay ciidankii ugu badnaa ay ku gudbisadeen badda. No waxba ma qariya, de runtaan soo sheegaa, xaqiiqdaana soo gudbiyaa. Adeeroo taliyo ciidan oo bad ah oo magaalada Muqdisho wax kala yaqaana ama dadka Muqdisho kala yaqaana ama dhagar walba meeshii laga abaabulayo la yaqaana, adeero badda ha loo magacaabo haddii la raba nimankaa in lala dagaalo. Bahal markii laysku magacaabo lagu labisanayo lasoo xiranayo dharkeeda, adeer waxba ma tarayso. Nimankaan haddaan cirib tirayno oo aan baabi'inayno oo iska dhicinayno, taliyo ciidan oo yaqaana Muqdisho iyo micnaheeda iyo gaangiskeeda iyo meel walba iyo waxa wax raraya, ganacsadaha raashinka geynaya iyo ganacsadaha daawada geynaya iyo ganacsadaha dhaawac soo qaadaya oo Muqdisho isbitaaladeeda dhex keenaya weliba, adeer macaanow ha la geeyo. Waxaa la ii soo wadaa isbitaallada lagu daaweeyo dhaawacyada khawaariijta la ii soo wadaa. Saddex isbitaalana la iigu sheega. Hal mid magaciisa waa haystaa, hordhacaan u haystaa, laba kalena waa la ii soo wadaa oo dhaawacyada khawaariijta lagu daaweeyo oo laga dhiga dad dhaawac caadi oo usoo ilaa ma og tahay dowladdu wixii kasoo u dagaalamayo dhaawacmo ama macawisle iyo waxaas iyadoo ma daro yeesho. Xataa marmar waxaa dhacda dowladda ciidanka caadiga ah oo qaranka intay soo dhaawacmaan ayse soo dabagelin oo soo daryeelin oo dadkooda daaweystaana jirta. Isbitaal walba marka dhaawaci yaalla dowladda kama warqabi karta, marka guddina umaysa samayn. Waxaan kuu hayaa marka boqolaal khawaariija oo jiifta isbitaallaan kuu hayaa caawo. Aawo nabad sugiddanadii? Aawo dadkii nabad sugidda noo qaabilsanaa?